Baraarujin waa in salaama meel kastoo adduunka joogtaan. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaanu maanta waraysi idinkaga wadnaa muhiimadda ay leedahay qofka muslimkaay inuu bartaay nafta ibni aadanka ku jirtaay, muhiimadda ay u leedahay caafimaadka ama ilaalinta ay naftaas Allah subxaana wa tacaala uu ka hadlay ama taxadarkeeda waxa looga baahan yahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan waraysanayno qof aqoon u leh, haddii Rab raalli ka dhigo, ka haysta levelada ugu sarreysa ee wax laga barta ee PhD-ga ah. Waxaan rabaa inaan mayga kusoo dhaweeyo ama aan soo dhaweeyo, studio kusoo dhaweeyo Doctor Safiye Xuseen Xasan. Soo dhawow, Baraarujin kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Walaal Farxaan, waad mahadsan tahay sidaa barnaamijka igu soo dhaweysay. Waxaan kaloon kaaga mahad celinayaa barnaamijkan Baraarujin oo maaragta mar kasta topic kasta oo loo baahan yahay bulshada mar kasta taabtay iyo wacyigelintan aad wado. Jazaak Allah kheer. Waxaan rajeynayaa inay bulsho badan iyo dad badan ka faa'iidaan, insha Allah. Shukran.
Aadaad u mahadsan tahay, doctore. Intaanan qofka waraysanin, waxaan aada u jecelnahay in qofka la ogaado miisaankiisa ama credibilityga uu bulshada ku leeyahay. Haddii adigoo wakti qaadanaya aada noo sheegto, Doctor Safiya waa qof ma?
Sax, ayib. Aniga waxaa la yidhahaa Safiya Xuseen Xasan. Waxaan ku dhashay kuna barbaaray waxna ku bartay Kenya, alxamdulilah. Waxbarashadeydii dugsi sare, dugsi hoose, dugsi sare, jaamacad, master, intaasba waxay ahayd Kenya. So PhD waxaa waaye Maraykanka, online ahaan baan ku dhigtay, alxamdulilah. Cilmu nafsigana takhasuskayga weeyaan. Shahaadooyinka kaleeto aan haystana waxaa ka mid ah aan ka haysto American Institute College education consultant, family and education consultant shahaado ah, shahaado mental health ah, shahaado counseling psychology ah, shahaado international trainer ah. Marka intaba waxaan u doortay waxaa weeyaan in bulshadeena Soomaaliyeed aan wax badan ka fahansiiyo naftooda. Waxyaalaha ugu badan oo aan arkay waxaa ka mid ah cilmiyadii kaleeto dadka ay baranayeen. Waxaa aada xoogga loo saaray suuqa iyo maaragtay sidee maaragtay cilmigan iyo suuq ma leeyahay mathalan. Maadaama maaragtay dhankaas xoogga la saaray, waxaan is iri naftaadii iyo tii dadka inaad anfacdid, bal dooro maaragtay cilmi nafsigaas waa kaasa.
Waxaad ii sheegtay shahaadooyin aada u fara badan ood qaadatay. Masters waxaa ku qaadatay Kenya.
Ha.
Kenya ku qaadatay. PhD gana waxaad ka qaadateen America iyo weliba shahaadooyin kaloo fara badan oo aad iyo aad u fara badan. Maxaa kalifay ama aad noo sheegi kartaa shakhsi ahaan ama qoys ahaan inaad qaadato cilmiga aad baratay?
Waxaa kalifay horta qofka waxyaalo badan baa nolosha isbedelo badan bay leedahay. Inaad naftaada fahantid waxay kusoo gaabinaysaa wadadii bay kusoo gaabinaysaa. Mathalan maanta adoo wax nafsiyan kaa khaldan yihiin, ka waran haddaa dhakhtar caadi aadid, ma ku daweyn karaa? Waa maya. Marka in nafteydii aan fahmo baa wax walba horta igala qiimo badnayd. Kadibna bulshadii sibay kuu xigaan hadday ahaan lahaayeen family kasoo bilaabatay ilen charity begins at home baa la dhahaa. In familkaagii aad ka bilowdid, kadibna maaragta bulshadii aad u gudbisid.
Aad mahadsan tahay. Maadaama Doctor Safiya aad qof muslima tahay, diinta islaamkana aad wax badan ka baratay, maxay diinta islaamka ka qabtaa ama ka ogoshahay inuu qofku ka barto cilmi nafsiga inuu barto?
Waxyaalo badan. Inta aanan u gudbinin diinta islaamka, waxaan rabaa in aan sheego meelo badan oo aan maaragtay shaqooyin iyo wax ila soo qaqabtay.
Sax waay.
Horta waxaa noqday bara jaamacadeed, alxamdulilah, jaamacooyinka ka mid ah jaamacadaha Kenya ku yaala. Sidoo kale waxaan kasoo ahaa counseling and guidance. Sidoo kale waxaan la soo shaqeeyey jimciyad maaragtay qatari ah oo dhankan counselingka aan u sameynayay, ilaa haddana aan u sameeyo, alxamdulilah. Islaamnimada waxaa loo soo dejiyey baa ahba maqaasida shariica inay nafta bini aadanka ay ilaaliso. Shan baa maaragtay islaamnimada loo soo dejiyey.
Shantaas ee islaamnimada loo soo dejiyo waxaa waaye: kow, xifd diin, qofka inuu diinta maaragtay xifdiyo. Midda labaad in diinta la xifdiyo. Midda labaad waxaa waaye xifd alcaql, caqliga qofka baa loo soo dejiyey inay diinta ilaaliso. Midda saddexaad waxaa waaye xifd nafs, qofka in uu maaragtay naftiisa uu xifdiyo aa loo soo dejiyey islaamnimada. Waxaa kaloo loo soo dejiyey xifd almaal, maalkii in la xifdiyo. Waxaa kaloo loo soo dejiyey xifd nasal, in maaragtay nasligii iyo cirdigii, tarankii maaragtay ay xifdiso. Kulli shantaas shay oo maqaasida shariica, diinta iyo waxa loo soo dejiyey, markaan kulli wada koobno, mid ka mid ah hadduu khalal galo, qofkaas maskaxdiisi waxbaa ka maaragtay ka nusqaamaya. Mathalan diintiisi hadday bedelanto, uu xifdin waayo, mathalan diinta uu badasho, si dadkii uu ku dhex jiray wixii oo dhan kulli wuxuu ataag badan buu kala hor imaanaya, maaragtay aa qabsanaya. Hadduu diintii, maalkii sidoo kaleeto, haddii maaragtay qofkan uu ku dhaco loss oo kale, waxyaalihii losskii ku dhacay qofkan oo khasaarihii gaaray, maskaxdiisii waxbaa si ka noqonaya. Nasalkii oo ah maaragtay cirdigii, qofkan hadduu awlaad xalaal ahayn dhaloo kaleeto, qofkan stigma waxaa ku dhagaya, ceeb baa ku dhagaysa mathalan. Waxyaalaha ay ilaalisay waay mid kasta. Marka caqligii oo sidoo kaleeto, caqligaagii iyo haddaad maaragtay naftaada siin weysid priority oo aad naftaada ilaalin weysid mathalan, maaragtay ma ahaanaysid qof caqligiisa joogo tamaam ah. Waxyaalaha cibaadaadka loo soo dejiyeyna, cibaadaadkan aan sameynayno, salaada, soonka, xajka oon hadda ayaamihiisii ku jirno, intaba waxyaalaha loo sameynaya waxaa ka mid ah caqligaaga inuu joogo baa muhiim ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Rufica alqalamu can thalaath." Qofka waa laga dulqaaday oo dembi looma qoraayo saddex qof. Saddexda qof waxaa ka mid ah qofka majnuunka ah ilaa inta uu maskaxdiisa oga soo noqonayso. So halkaas waxaad ka dareemeysaa marka muhiimadda ay leedahay maskaxdaada inaa ilaalsatid, in diintii aynan kasoo horjeedsanaynin.
Cilmi nafsigu ma wax wadamada gaaladu ay noo keeneenba oo nagu cusuba, mise waa wax caafimaadka qofka bilow aadankaa la socdo ilaa iyo waqti hore jiray?
Waa wax hore u jira.
Wax hore jiray.
Diinteena marka dib loo fiiriyana, nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaalaad badan baa ku imaaday. Ilaahayna subxaana watacaala wuu maaragtay aayaad fara badan buu kusoo dejiyey si uu qalbigiisa u dejiyo. Waxaa ka mid ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam in la dhihi jiray saaxir buu ahaa, majnuun buu ahaa. Aayadaha Ilaahay uu kusoo dejiyey waxaa ka mid ahaa: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun." Waan ognahay in qalbigaagu ciriiriyoomayo waxay ku leeyihiin. Hadal qof marka uu dhahay hadduunan saameyn kugu yeelanaynin, nabiga caleyhi salaatu wasalaam lama dheheen aayadahaas. Ayib, marka Ilaahay wuxuu usoo dejiyey cilaaj: "Fasabbix bixamdi rabbik wakun min asaajidiin." Idan waxaa la yidhi "Subxaana Allahi wabixamdihi" dheh, sujuudana maaragtay la imow oo salaadii la imow, "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Idan aayaadkaas marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam kusoo degayay oo maaragtay lagu sheegayay in ay waxan ay leeyihiin gaaladan oo fiiri shalayto qof ay ku tilmaamayeen amiin inuu yahay oo Maxamed al Amiin ay dhihi jireen, inay maanta haddana saaxirun oo majnuun ay dhahaan, waxaas wuu ku keeni karaa qofka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo bulshadan oo dhan iyo muslin oo dhan u ah maaragtay hogaamiye u ah, haddii la dhahay qalbigaaga wixii asiiba waa arkayna, Ilaahay oo qalbiga maaragtay daalacanay, adiga oo maanta jooga maxaa umalaynaysaa? Waa in mataqaanaa waxaan yani aad dareentid in diintaadii ay ka hadashay, ahmiyad ballaaranna ay siisay oo aynan kasoo horjeedsanaynin diintaadii waxyaalaha nafsiga oo dareemaysid.
Maasha Allah. Marka waxaani waa xanuuno oo qalbiga ku dhaca oo sidaad noo sheegtay Allah subxaana wa tacaalaaba uu u sheegay Nabilahi Maxamed sal alla alay slam in Alla dareemayo oo ma u arkayo xanuunada qalbiga uu marayo, qof kastoo ibni aadanana uu mari karo qalbiyada xanuunkooda. So marka waxaan wax cusub ma ahan, waa wax diinteenu sheegtay waay.
Si kastoo ah diinta u taqaano, Nebigu sala Allahu alay wasalam xanuuno badan uu maray, mararkii ka mid ahayd sida markii la ceejiyey oo kale oo soo cararay oo kale, Markii la sixray oo kale, markii xaaskiisa lagu been abuurtay oo kale.
Markii la sixray. Xaadithat lifki.
Ha. Marka xanuunadaas qalbi ahaanta ah ama nolosha la socda oo qof kasta mari karo baa waxay keenaan xanuunadan mental healthga keena.
Nafsiga,
Ma saasaan u fahmay?
Ha.
Waa gartay.
Ee life challenges ka imaado waxa og tahay ma aha, waa qeyb, waa wax naga qarsoon. Berrita hadda wax nagu imaan doono, Allahu aclam.
Sax waa.
Marka waxyaalahaas oo dhan nooc walbay noqdaan, cilaajkeeda diinta waa laga helaya. Mathalan nabiga caleyhi salaatu wasalaam, suuratu Duxa markii mataqaanaa ay soo degeysay, waxyigii baa go'ay, inqitaac alwaxyi. Waxyigii markuu go'ay, gaaladii kufaaru Quraysh waxay dhaheen ilaahaygiisi wuu nacay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxay dhaheen waxyigii baa ka kala go'ay, waxba looma soo sheego ayaantan waxan. Marka suuraddan Duxa Ilaahay wuxuu usoo dejiyey tasliya, in mataqaanaa nabiga qalbigiisa lagu dejiyo oo loo sheego in Ilaahay nacin. Weliba hadalka ayaga ay isticmaaleen aayad ahay kusoo degtay: "Waduxaa waleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa khalaa." Ilaahay kumana uu nicin, kumana uu dayicin, kaama tegin. Marka waxaas maaragtay waxyaalaha maaragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo wajahay, annagana waxaa noogu sugan cibraa noogu sugan. Mathalan xaadithatu lifki oo Caaisho lagu been abuurtay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam laabtiisa way ciriirsantay, Caaisha sidoo kaleeto. Saxaabadii baa maaragtay arintii ku kala baxeen. Waxay noqotay qeyb u imaada Caaisha si tartiiba u imaado oo maaragtay la oysa un tagta, iyo qaar maaragtay way kala qaybsameen ilaa Ilaahay uu maaragtay uu soo baryeelay Caaisha. Marka qof kasta way qabsan kartaa waxan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa wuu ku kalsoonaa, saxiix, laakiin waxaa lagu tusayaa xayaadka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, min khilaaliha waxaa lagaa tusayaa in waxyaalahan nolosha ilan bulsho dhan baa la diyaarinaya, in waxyaalahan oo kaleeto adna ay ku asiibi karaan iyo sida aad ku xalin lahayd.
Sidaad ku xalin lahayd. Maadaama marka diinta Islaamka ay qabtoon, Doctor Safiya, aan meel isla dhignay, meelo badan oo Soomaalida Maraykanka ka timid ama Africa timid ka mid a cilaaj baa lagu sameeyaa, rag iyo dumarkaba waa u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa qof Qur'aan lagu akhriyey oon waxba ka qaylinin, dhaqaatiirtii loo geeyey oo aanan waxba lagu sheegin, haddana aan aaminsanayn in uu fiiriyo mental healthgiisi. Maxaad dhihi lahayd, maadaama aad PhD ka haysato hawshaan, ka soo shaqaysay jaamacadaha waaweyn ee Muslimka, aad ka ahayd bara ka ahayd, maxaad maaragtay cilmigaaga ku gaarsiin lahayd inay dadkaas ogaadaan?
Horta qofka caawimaad wuxuu doontaa markuu waxaan u fahansan yahay. Mathalan haddii aanan maanta haddii la iga hayo mathalan tusaale ahaan ama sanka i xanuunayo ama dhegta i xanuunayo ama gudaha afka uu i xanuunayo, mathalan dhakhtar ENT baan doonanaya anoo cidna kala tashanin ama qofna aanan weydiinin. Dhakhtarkii maaragtay i caawin lahaa waan doonanaya. Laakiin haddii aanan garanaynin muhiimadda ay leedahay maskaxda caafimaadkeeda, ma raadsanayo. Marka bulshadeena baraarug la'aan baa keenaysa iyo in ay dhayalsanayaan maskaxda caafimaadkeeda. Qofkanna maskaxdiisa caafimaadkeeda waa waxa uu ka socdaba, waa qeybta ugu muhiimsan jirka bini'aadanka. Qeybtan kale, jirkan kaleeto, physicalka jirkan kaleeto, haddii inta laga qabto aan soo daweyno ama gudihii aan soo daweyno mathalan, maskaxdii baa habboon in ayadana waqti lagu bixiyo, qofkan uu fahmo waxa ka qaldan. Waxaad doonan kartaa qof therapist ah oo maaragtay wixii gudaha ku jira aad u sheegtid. Waxaad raadsan kartaa, haddii aad u baahantahay xaaladaada severe ay tahay, psychiatrist oo maaragtay daawooyin haddii loo baahdo mathalan oo advice ay sheekadaada dhaafto. Marka bulshadeena waxaan dhihi lahaa wax ceeba ma ahan inaad xanuunsatid, wax ceeba ma ahan inaad depression dareentid. Qof Muslim ah inuu depressed noqdo maaragtay way dhici kartaa, ma ahan wax diintii ka hor imaanaya. Mathalan waad diiqadoon kartaa adoo salaadahayga tukanaya, Waa diiqadoon kartaa adoo soomaya, waa diiqadoon kartaa ayadoo cibaadadaadii ku hagaagsan tahay, laanu diiqadan waxay ka imaanaysaa banaankii, waxyaalihii kuga hareereysanaa. Waxyaalaha kuga hareereysana waxay u baahan yihiin xal. Cibaadada way sakhiraysaa, sax, oo Ilaahay baa wixii kaa fududayn karaa, laakiin xalkeedii asbaab bay u baahan tahay. Asbaabtiina adaa lagaa rabaa. Adiga marka haddaad fuul tahay oo jaam tahay maskaxdaadii, uma kacaysid, waxaa kugu adkaanaya in aad maaragtay caawimaad raadsatid. So qofkan kaleeto marka oo therapyga kuu sameynaya, kula hadlaya, arrintan ku haysata banaanku ka yahay, xalkeedii marka way u sakhirnaanaysaa inuu ku fududeeyo.
Waxaan fahmay, Doctor Safiyo, inaad leedahay depressionka ama aamuska ama walwalka ama hurdo la-aanta inay qofka muslimka ah ku dhacday kuma ahan ceeb, oo dad badan lagu ceebeeyo oo ah adigoo Ilaahay yaqaanay sidee buu depression kugu dhici karaa? Saasaan u fahmay.
Ha, aad iyo aad.
Marka bulshadeena, marka qofkii markii la ceebeeyana wuu aamusaya. Aamuskiina qofkii wuu kasii daraya. Waxaad arkaysaa qof la leeyahay mudduu aamusan yahay. Maxaad u sheegi lahayd cilmigaaga adigoo alla aamusan inay kugu dhici karaan mental healthigaas oo xanuunadaas ay kugu dhici karaan oo aysan aamuska ama aamuskoo dhibaato fara badan keena? Maxaad u sheegi lahayd bulshada?
Horta waxyaalaha keenaya maaragtay inuu qofka uu aamuso waxaa waaye dadka hareerahiisa ah, surroundedka, in ayna maaragtay ay fahmaynin qofka. Waxa kaloo labaad oo keenaya inuu aamuso waxaa waaye inuuna qof uu ku nafiso mathalan uuna helaynin. Midda saddexaad oo qofkan keeni karta in mataqaanaa uu aamuso waxaa waaye in dadka agtiisa ah joogay xanuunkiisa ay dhayaalsanayaan. Annaga hal mid baan qabnaa Soomaali haddaan nahay: dhibka qofka intaan la dareemi lahayn oo qofka dhibkii la dareemi lahayn, waxaa u malaysaa in ay jirto competition, in qofkan iyo qof yaa badan keenee xanuun badan maaragtay mathalan in maaragtay lagu tartamayo. Qofkan xanuunkiisa markuu sheegto, meeshii emotional support la siin lahaa oo lala hadli lahaa oo maaragtay lagu caawin lahaa meel caawisa mathalan, waxaa la leeyahay ii kaadi wax yar, anigana waxaan haystaa kan, waxaa kaloon haystaa kan, ilaa qofkii kaleeto la aamusiyo, qofkii dhibka qabay la aamusiyo, uu arko dee qof ka badan oo dhibtiisi ay ka badan tahay. Marka waxaa keenaya labadoodiba way isla wada aamusayaan, xalna ma wada gaarayaan. Kana dhibkii way haysataa, midkan kalena dhibkii way haysataa. Waxaa lagu soo gabagabeynayaa meeshii in la ducaysto, khalaas, meesha lagu xiro. Qofkii barti buu kasii bilaaban haddana, wuxuu dhihi: "Maxaad u sheegaysaa? Maxaa u hadlaysaa? Maba helaysid cid ku fahmaysay." Dad badanoo waxaa jirta hadda mugdiga ka cabsada, habeenkii ka cabsada, maaragtay habeenkii hurdo la-aan ku dhacday. Markay dadka iyo maaragtay la kala aamuso oo xilliga hurdada ay imaado oo qofka walwal u bilaamanayo. Waxaa jira Imrul Qays, ninkan la dhaho shaacirka, wuxuu ka sheekeynayay gabar uu jeclaa. Marka wuxuu yiri waxaa jirta shicir uu isticmaalo uu leeyahay: "Alaa ayuha leylu tawiilu alanjali bisabxi nooma alisbaaxu minka biamthali." Habeenka iyo dherarkiisa wuu ka hadlayaa. Qofkana markuu murugeysan yahay habeenka aad buu ugu dheeryahay, thoughtskiisaa bilaabanaya, waa xilliga ay maskaxdiisa kala degto, maaragtay uu waxyaalihii horeeto soo xasuusanayo, baal iyo baal kale suu u rogaayo, maaragtay waaga uu ugu baryayo. So xaaladahaas dadka haysato, hurdo la-aantu ku dhacday oo aana seexanin ilaa jirkooda uu off noqdo, maaragtay oo awoodi waayaan, markaa kadib iska soo kacaa 2 saacadood, hal saacadood way badan yihiin maanteeto ay arrimahaas ay haysato. Qof walba marka haysato xaaladaas oo kaleeto, waxaad u baahan tahay in lagaa saacideeyo. Meesha kuugu dhow ama cidda kuugu dhow ka doono caawimaad.
Doctor Safiya Xuseen Xasan oo aad si fiican u dhigtay uma noqonayo. Waxaan fahmay bulshadeena inay u baahan tahay inay fahmaan mental healthiga inaysan ahayn wax gaalada nooga yimid, wax nooga yimid maaragtay siirada Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, qofku inuu caafimaadkiisa iyo mentalkiisu uu ka dawoobo. Aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa qeybta labaad oo interviewgeena inaan aado. Waxaa tahay bare macalim oo PhD haysta. Gabdho badan baa wax bartay.
Aad iyo aad.
Gabdho badan baa wax bartay. Gabadhuna hadday wax barato, aniga shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay inay tahay bulsho wax baratay.
Aad iyo aad.
Laakiin markay gabadhii wax baratay oo waxbarashadeedu ay master gaartaa, waxaa ku adkaanaysa inay lamaano hesho.
Ma waxbarashada dhibaatada u keenta aada macalinka ka tahay ama dad badani ay ka yihiin barayaasha ka yihiin?
Horta waxbarashada dhibaato ma keento inay qofka raise garayso ma ahane maskaxdiisa iyo cilmigiisa iyo wax walbaba. Gabdhaha guurka inuu ku adkaado wax bartay waxaa keenaya adduunkii dhan baa hadda isweydiinaya maxay gabdhaha wax bartay ay single u yihiin. Waxyaalaha horta keenaya waxaa ka mid ah qofkan wax bartay in uu leeyahay self awareness, qof maskaxdiisa ka warqabo inuu yahay. Qofka markuu qiimihiisa garanayo oo maaragtay uu ogyahay qofkuu yahay, way adkaanaysaa cid walba inuu nolosha ku darsado. Maxaa yeelay qofkan intuu maaragtay wax dhibaato geli lahaa, intuu dhibaato geli lahaa ka hor, qofkan waxaaba u cadba red flags u haystaa. Qofkan buu la sheekeysanayaa, waxyaalo badan oona iska qaadanaynin buu arkaya, wuu ka joogsanayaa, midkaa kale, midkaa kale. Marka qofka waxaa ku dhacaya yabaal in maaragtay ku badato waxyaalaha uu doonayana ay badan yihiin. Wuxuu noqon qofkii qof picky ah oo maaragtay ku qof walbuu arko ma qaadan karo. Nafsadiisa iyo meeshuu gaarsiiyey iyo waqtiguu isku bixiyey iyo qiimihiisa iyo waxaas oo dhan buu ka warqabaa. Dadkeennan horta hal mid waa inay ka warqabaan, inay waxaan horta qadar tahay guurka, sida dhalashada, dhibashada, wax walba qadar Ilaahay ay tahay, guurkana uu yahay risqi oo arsaaqda Ilaahay uu bixiye ka mid ah. Qofkana uunan asaga gacantiisa ku keensan karin. Su-aalooyin badan baa jira gabdhaha, pressure badan baa jira oo dhanka familada ooga imaada, mathalan hiblaayo maad gursatid, waqti baa kugu socda. Dhanka kalena dad microscope u haystaan maaragta oo gabadhii fiirinayaan, oo sida in mataqaana qofkan doorashadiisa ay tahaba in la fiiriyo meeqa cunug buu dhali karaa inay ku xiran tahay. Waxaad maqlaysaa gabdho qaar oo well educated ah, maasha Allah, oo maaragtay laleeyahay in adeerka iska guurso labada ilmood ee kugu haray si aad u dhashid, si aad u tirmatid. Marka waxyaalahaasna waxaa waxyaalaha culturegeena maaragtay in dib intii loogu noqdo maaragtay dib loo fiiriyo u baahan waay. Gabadha wax baratay iyo gabadha aanan wax baranin ma simana. Ilaahay baana yiri, annaga waxaan afkeena ka dhaheyna ma aha, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Qofka wax bartay iyo qofkaana wax baranin ma simana. Marka kama dhigna in aan gabadhii aan jaaniska soo helin oo aanan wax barin la liidahay, laakiin waxaa waaye Ilaahay inuu kor yeelay dadka wax bartay. Gabadha marka wax baratay waqtiyadeeda waxa jaanisyadeeda ka dhigaya in ay tahay wax maaragtay aan yar aada u yar ka dhigaya ama maaragtay ka dhigaya mid indhihii oo dhan ay ku jeedaan maadaama ay single tahay. Waxa keenayo maaragtay marketkii markii loo fiiriyo nimankii joogay maaragtay oo Soomaalideeni dib inay u leeyihiin ay baryahan aada u wadaan gabadha wax baratay ma ku fahmayso, waa laba nin oo maaragtay isla nool baa tihiin, in way madax adag yihiin. Waxyaalo badan oo waxaa jirta la orientate gareeyay. Marka bad orientationkaas oo suuqa galay, mediaha galay, ee weliba dad wax barteen, subxaan Allah, maaragtay maca alasaf inay maaragtay ay orientate garaynayaan, ay leeyihiin baadiye inaad gabar kasoo guursataa kuu dhaanta intii aad gabar wax baratay aad guursan lahayd. Mathalan hadda meesha ugu sakhiran aan kasoo qabano, Ilaahay hadduu qadaro ood gabadhaa guursatid oo ilmo kuu dhasho, waxa ugu sakhiran aan kasoo qabano, ilmaha hadduu xanuunsado, gabadhan sharoobadii leafletkii ku jiray, tabletyadii leafletkii ku jiray, waa qof akhrinay, waa qof cunuga fiirinay, maaragtay daawadan advantage, disadvantage, waxyaalahay u keenaysa maaragtay in ay fiiriso oo ay ka daaweyso. Waa waxa ugu sakhiran ugu yaroon maanta kasoo qabanayo. Dhanka kale ilmihii waxay u noqon kartaa macalin, oo waxaa jirta shaacir hadda ka hor yiri: "Al-ummu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi." Hooyada waa madrasad, haddaad hagaajisid oo iyada diyaarisid, waxaad diyaarisay shacab aad iyo aad maaragtay u cilmi u leh, marka oo maaragtay u dun wanaagsan. Marka ma simanaan karaan qof wax bartay iyo qof aanan wax baranin, ma simanaan karaan.
Aada u mahadsan tahay.
Maadaama mar labaad aan kugu celinay inaad macalimo tahay oo arday badan ay jaamacadaha dhigta aad dhigta ay dhigteen, miyaysan suurtagal ahayn waxa nimanku u diidan yihiin gabadha waxbaratay hoggaanka guriga inay kula qabsanayso ninkii, in waxbarashadii ay keenayso in laba qof ay noqoto inay guriga hogaamiyaan? Not only inay aware tahay keliya maahane, inay rabto inay opinionkeeda ama taladeedu ay horumarto, in kala dambeyntii guriga ay qarimayso. Sax waay, qofka wax yaqaanaa waxtar buu leeyahay. See loo dhimi karaa oo ay u noqon kartaa inaysan waxtarkeedii wax ku dhimin ee ay wax ku tarto qoyskii?
Horta bulshadeena markii loo fiiriyo male dominated waay. Bulsho maaragtay hadda mathalan ereygan raganimada ah iyo qof rag ah, ani waxaan u arkaa fikrad ahaan in maaragtay meeshii loogu talgalay meel aan ahayn la geeyey. Tusaale ahaan, haddii wiilka uu garanayo xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa, gabadhana ay garanayso xuquuqdeeda iyo waajibaadkeeda, wax la isku qabsanayo ma laha. Laakiin haddii maanta dhan la leeyahay maaragtay mathalan raganimadeeda kasoo horjeedaa, as a weapon loo isticmaalo oo maanta dhan maaragtay gabadha in lagu xanibayo maaragtay la tusiyo, gurigaa ma shaqeynayo. Haddii adiga raganimada qaadatay oo mathalan reerkii mas-uul ka tahay, waa in qofkan partnerga aad tihiin aa u naxariisatid. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ra'yiga xaasaskiisa wuu qaatay. Arrintii xalqiga oo timaha la xiranaya xajka ka mid ah oo Nabiga sal alay wasalam ay ku tiri zawjadiisa ay ku tiri, "Adiga horta u hor bilow in mataqaanaa, I mean xajka ma aha, sulxul Xudaybiya, adiga xiritaanka bilow." Idan ra'yigeeda wuu qaatay. Ra'yiga marka gabadha reerka kula haysaa oo xaaskaaga aa qaadanaysid, ma u malaynaya inay tahay mid maaragtay raganimadaadii wax u dhimaysa mathalan ama madax adayg oo kaleeto. Waxay u baahan tahay wax yar aad very simple weeyaan, in labadiina communicationkiina ay hagaagsan tahay ood isku imaan kartiin, ay jiri karto wax laga tanaasulo ay jiri. Hadda in badan waxaan dhahaa dagaalada u dhexeeya rag iyo dumar kuma fiicna in reeraha la dhex keeno. Mathalan aniga ma noqon karo qof u olo oleeya dumarka anoo reer leh, laanna waxay noqonaysaa waxyaalo badan oo aanan ka warqabin inaan reerkayga keeno, dad aanan ka warqabin waxay yihiin inaan reerka gudaheeda aan keeno. Dagaalkaas marka rag iyo dumar ka dhexeeya oo markasta social mediaha ka jira in gudihii reerkana la keenin. Ilaahay wuxuu ugu talagalay reeraha sakan, mawadatan waraxma, in mataqaanaa dadkan ay yihiin dad iskaga dhow dadkii oo dhan kulli. Banaankaas kore lasoo dhigo maxaa jira iyo maxaa banaanaha ka jira, labadeenan sayn isku fahmi lahayn, sidee reerkeenu ku degi lahaa, waxaas dhan kulli. Haddii maaragta ay jiro dadkan inay xalkooda ay iyaga raadsan karaan, ma umalaynaya inay jiri karto gabar wax baratay baan qabaa iyo raganimada, like in suuraddaas la isku keeni karo.
Ereyga raganimada oo aad saad u dhigtay ay laga yaaba inay dadkuna si kale u dhigaan. Raganimada qofka waxaa laga yaabaa inuu ka fahansan yahay dhanka xun oo ah inuusan naxariista fahmin, oo hadda tusaale ahaan oo kale haddaadan naxariisba aqoonin laakiin aad raganimo ku wareegatahay, waxaad u qabtaa wax walba inaad gacan bira ku qabanayso. Bal dad kale raganimada waxay ka fahansan yihiin anigaa qoyskan mas-uulka ah, inaan kula tashto dhib kuma jirto. Laakiin haddiiba mas-uuliyaddiiba uu qofkii dee gargarka kula haysto, ayada laftigeeda dhibkay leedahay. Aan su-aashan si kale kuu weydiiyo: ma jirtaa koorsooyin ama tababaro sida jaamacadaha Islaamka oo dhigtaan oo kale ama laga dhigo oo gabadha la barayo oo kale ay ku fahmayso oo kale xaquuqdaada qoyska ama xaqa aad ku leedahay qoyska ama waxaad ka samayn karto A iyo B iyo C Y, si aysan ugu qasmin xaquuqdaas la barayo gabadha muslimkaa midda wadamada kale oo gaalada lagu baro oo qofkii u qaadanayo isku mid baa nahay, isku si baa nahay?
Equalismka, haa. Ayib, haa, way jirtaa. Waxaa jirta wadamada kale way sameeyaan, laakiin weli Soomaali dhexdeeda kuma arkin, waana rabi lahaa in aan sameyno insha Allah. Waxaa jirta waxa la dhaho dowra lilmuqbiliina cala zawaaj, dowrad loo qabto dadka guursan raba. Sacuudiga waa laga qabtaa, wadan kastoo muslim ah way qabtaan. Qofka waxaa marka loo diyaarinayaa reernimadii iyo dhaqankii iyo gurigii iyo waajibaadkiisii iyo xuquuqdii.
Qofna horta xuquuq inuu ka fakara ma ahan asagoo waajibaadkiisa dayacay ma aha. Waxyaalahan maaragta ka dhexeeya labada qof oo qofkan xuquuqdiisa isu fiirsadka, maaragta, qofkan xuquuqdiisa wuu gabaya, anigana waajibaadkayga lama imaanayo, reer horta kuma dhaqmo. Maaragtay, waxyaalo badan baa qofku wuxuu u keensan karaa canaad, madax adeeg mathalan. Madax adeegaasna waxaa keenaya in iswaraysi aynan jirin, saan kasoo sheekeeyey. Marka dadkeena waxay u baahan yihiin in ay fahmaan guurka ka hor in shukaansi keliya iyo hadalladan, ma aragtay, labadan qof ay isku jecel yihiin oo kaleeto iyo la isdhahaya keliya inayna reer ku filnayne, agreements loo baahan yahay labadan qof in ay fahmaan sideen u noolaan doonaa, ay ka wada hadli karaan. Waxaad maqlaysaa qofkii aad ku dhahdid waa in qofkan kala sheekeysatid nolosheenii sidee noqon doontaa. Qofka kale markii la weydiiyey asaga fahansaneen, wuxuu leeyahay Ilaahay siduu noogu talgalay baan noqonaynaa. Planka waa loo baahan yahay inay kuu caddahay.
Diinta Islaamka planningka ma ogoshaa?
Ha.
Ma ogoshaa? Ma diideyso?
Qorshaha.
Qorshaha inay dadku samaystaan.
Ha.
Inuu Ilaahay kuu yeelay, inaysan kuu yeelin waa qorshe kale. Laakiin ibni aadanimadaada inaad qoys plan leedahay waa wax wanaagsan. Masha Allah.
Family plan inaad leedahay. Marka qoyskaaga iyo siduu noqon lahaa intaanan qoyska la dhisin ka hor in la fahmo, laga wada sheekaysto. Xiriirada degdega ah dadka sameeya way ka hoos baxdaa. Mashaakilka ugu badan halkaasay ka imaadaa. Markaan dadka ii imaadaan counselinka oo aan weydiiyo oo qofku yidhaho waxaasi waxaasaan waaye, waxaasi waxaasaan waaye, qofka markaan kala hadlayna wuxuu igu yiri arrintaas ma samayn kari, waxaan ku celiyaa su-aal ah: adiga ma kala hadashay guurka ka hor qofkan? Ma kala xiriirtay? Ma dhahda aniga waxaas waxaas muhiima ii yihiin? Waxyaala waxaa jira mogta negotiable leh iyo unnegotiable. Qofkan waxaan kala gorgortami karo iyo waxaan gorgortan baa ka geli karin, qofka waa inaa u cadaysid. Laakiin haddaad tadliis samaysid oo wixii dhan qarisid oo kaliya la iskula hadlo luuqad jacayl la iskula hadlo, reerkaas hadhow wax allaala wixii laga gaaro waa la isku qabsan.
So marka waa muhiim in ay dadku qaataan Inay qaataan koorsooyinka si ay u fahmaan not only ereyga macaan oo bahalkii aan keliya maaha.
In courseskaas helaan. La isweydaarsanaya.
Isweydaarsato. Aan u imaano gabdhaha waxbarashadoodii waa ka hadalnay. Ragga Soomaaliyeed, maxaad u malaynaysaa in wiilasha Soomaaliyeed ay u dhibsan karaan gabadha waxbaratay? Maxayse necab yihiin ma dhihi karo, maxaa yeele gabar kastoo waxbaratay oo cilmi leh walaal baa la dhashoo jecel, aabbaa dhalo waxbarashada ka bixiyey. Laakiin kii guursan lahaa inuu walwal ka qabo, maxaa kalifa karaa?
Horta wiilasha Soomaaliyeed ma wada simano kulligood.
Sax waay.
Sida dadka IQ-gooda ayna u simanayn bay ayagana u simanayn. Dadka waa kala maskax, waa kala aragti, waa qofnimadooda way kala bedelan tahay. Waxaa jirta erey aad maaragtay isku qabasho badan oo hadda la isticmaalo, la dhaho wiilasha Soomaaliyeed. Wiilasha Soomaaliyeed cid walbaa ku jirta. Marka kulligoodna ma wada diidana gabadha wax baratay. Kuwo waxaa jiraan kulaha aniga mustawahayga iyo levelkayga aan ahay maanta qof wax bartaan ahay, waxaan doonayaa qof wax bartay, qofkan kale inta aan soo dhisayaa waqti ah. Iyo kuwo kuleh maaragta qof wax bartay ma rabo. Qofka marka gabadha wax baratay kasoo horjeedo, nuqsaan baa jirta asaga uu qabo. Nuqsaanta asaga nuqsaanta qofkaas uu qabo waxaa waaye wuxuu dareemayaa qofkan inuu ka sarreeyo mathalan, wuu isku dheririyey. Mar hadday comparison timaadana oo qofkan qofka kaleeto uu isku dheririyo, ceeb asagaa dib iskugu noqonaya. Wixii wuxuu arkay qofkan inayna isku maskax ahayn, level ahayn, wixii oo dhan wuxuu u raadinaya marka ceeb. Qofka asagay wax ka qaldan yihiin, asaa u baahan inuu dib nafsadiisa ugu noqdo, self esteemkiisa uu dhiso. Ma u malaynaya maanta qof maskaxdiisa hagaajisan tahay, mentally ahaan stable u ah, maskaxdiisa hagaagsan tahay oo aanan qabin trauma horeeto ama wax un aanan qabin oo maanta kasoo horjeesanaya gabar wax baratay inay jirto.
Koorsooyinka andhiga mid ka mid ah waxaa ka mid ah haddii aad xanuunsan tahay, waxaad jeceshahay inaad dadka kale aad xanuunkaa ku rido. Waxaan aada uga helay nuqsaanta aqoon darrida ama fahan darrida qofka wax fahansan inay tahay cadowga ugu weyn oo qofku ka qabo uusan arki karin benefitka.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan uga helay.
Aad iyo
Nuqsaantaas baa kalifaysa inuusan arkin qiimeynta uu ku qiimeyn karo hooyada ilmihiisa waxbaratay Iyo garab istaagga ay u samayn karto maalinka laga yaabo asaga dhaqaalihiisa inuu dhulka u dhaco, inay dhaqaalo abuuri karto, inay maaragtay ilmihii waxbari karto, inay noqon karto jaamacad guri ay noqon karto.
Aad iyo aad.
Marka aadaan uga helay.
Aad iyo aad.
Waxbaad ku dari lahayd?
Waxyaalaha qaybtaas maaragtay, dhanka kale markii loo fiiriyo growthka maaragtay, qofka markuu rabo inuu development sameeyo, horumar sameeyo, badanaa maaragtay dad badanoo waxaa jirta oo ka xumaada qofkaas iyo wuxuu sameynayo. Mathalan waa isku levels dadkan hadda, qoladan hadda aan ka sheekeynayno iyo qoladaas kaleeto waa isku mid. Qofka الإنسان عدو لما جهل baa layidhi. Qofka wuxuu cadow ku yahay wuxuuna garanaynin. Mathalan hadda haddii aafaaqdiisa qofkan, waxyaalaha aragtidiisa ay dheer tahay oo maaragtay uu dareemi karo gabadhan wax baratay iyo faa'iidooyinka ay u keeni karto, haddii maskaxdiisa waasac tahay, idraagiisa uu waasic uu yahay, comparison ma imaateen in mataqaanaa laisla barbar dhigo mar kasta. Marka waxaan dhahnay isbarbardhigid ay timaado waa mar kasta oo qofkan xaaladiisa kibir ma aragtay aana wax u taraynin, matalan hadalla khaldan. Waxyaalaha hadda bulshadeena haleynayana waxaa ka mid a mataqaanaa dad aana wax baranin oo la dhageysanayo. Dhibka ugu weyn oo hadda bulshadeena haysta waxaa waaye dad aan wax baranin oo experiencekoodii fiiriya hore mathalan soo xumaa, hiil gareysmanin, intay social media soo furteen inay ka hadlayaan wax allaala waxay rabaan, aana la fiirinaynin backgroundka qofkan, cilmi muu qabaa, qofkan ma ka qaadan karaa hadalka. Ilan fiiri, qofkan wuxuu bartay ka soke, waxyaalaha inputka maskaxdiisa uu gelinayo way saameynayaan. Sida maanteeto jirkiisa wuxuu geliyo ay u saameynayaan, oo waxa cuntid marna aad ku cayilaysid, marna aad ku caatoobaysid, baa maskaxdaada waxaa gelisidna maaragtay ay ku saameynayaan. Ma jirto waxa la dhaho waa iska daawanayay mathalan, waa iska fiirsanayay, waqtigan ku luminayay. Wax walba oo aad dhegeysatid maanta way ku saameynayaan. Marka dadkeena waa inay ka digtoonaadaan dadkan ay dhegeysanayaan iyo waqtigooda inuu currency yahay, waqtigan uu aada muhiim u yahay. Dadka ay maskaxdooda furi karto, ay wax ka faa'iidi karaan, inay waqti ku bixiyaan oo dhegeystaan.
Aadaad u mahadsan tahay, Doctor Safiyo. Waxaan ka hadalnay gabdhaha waxbartay iyo wiilashaba. Waxaan rabaa inaan haddana qeyb kale oo gabdhaha iyo wiilashaba wax kaa weydiiyo, maxaa yeele wiilasha iyo gabdhuhu waa dad isla socda oo saameyn isku leh, ficnaan iyo xumaniba. Gabdho badan oo high school dhammayninaa jira ama iyadoo high schoolkii dhiganaysa guursatay, laakiin maalinka ay guursato buuggii qalinkiisa saaraysa oo aan fahmi karin maanta waqtiga lagu jiro, iyadoo gurigeeda joogto oo xataa bannaankaba u bixin, inay shahaadadeeda dhammaysan karto, oo adiga aad tusaale u tahay inaad PhD iyo afar shahaadoo kala duwan aad ka qaadatay waddanka Maraykanka, adigoo laga yaaba inaad ka dheertay. Maxaad gabdhahaas u aragtaa?
Horta walaale, waxaa jira qofka waxbarashadiisa joojinaya oo maaragtay mathalan asoo 2 sano dhigtay, 2 sanona u dhiman tahay, ilan jaamacadaha waa 4 sano ama waa 3 sano, waxay ahaataba, guurkii intay aqbasho in ay maaragtay joojinayso, waxaa keena oo inta ugu badan keena waxaa waye qofkaas hadafkiisa in uuna u kala cadayn, una hadaf lahayn. Qofka hadaf hadduu leeyahay oo hadafkiisa maaragtay u cad yahay, ma u malaynayo wax walba hadda imaadaan inay maaragtay ay ka xiri karaan. Gabdhaha in badan waan dhahaa, waxbarashadiina ha joojinina. Waxbarashada kuma xirna keliya reer baan helay, kuma xirna mathalan waan safray. Adoo safray oo meel kale reerkiina u guurayn, ilaan way isbedeli kartaa xaaladaha wadankaa joogtaad ka guuri kartaa, waxaa ka dhici kara dagaal mathalan, wax allaale wax kastaa ka dhici kara. Waxbarashadaada in aad ka dhigaysid maaragtay wax hadafkaagaas inaad gaarta ma ahane aadan joojinin. Ma istacaarudayaan, kama soo horjeedsanayaan waxbarashada iyo guurkii. Qofka oo maaragtay rabtid inaad noloshaada ku darsatid, mathalan haddii aad rabtid inaad guursatid, waa inaad kala hadli kartid wax walbo caqabaad oo imaada. Diyaar ma u tahay in waxbarashadeydaas aad iga saacideynaysid mathalan ood iga support garaynaysid? Hadduu qofkaas hadal saxan uunan ku dhihin, inaad ka joogsatid guurka. Mathalan waxbarashadii hadda markaan fiirino bulshadeena Soomaaliyeed, gabadha in la saacideeyo way yar tahay. In ay maaragtay shahaadadaadaas ay ku anfacdo ma ahane in saacidaad kaleeta aynan jirin bulshadeena markii la fiiriyo. Een, Gabdhaha oo kaleeto markuu guur kasoo halaabo, ilmo ay haysato, ilmihii ay biilayso mathalan, ayada hooye aabba ay u tahay, waxa ugu badan gabdhaha ugu badanoo hadda maanta ka badbaaday in ay meel cidla ah kusoo dhacaan waa gabadha shahaadada haysato. Bulshadaadi waa inaa fahantid qiimihii inta aanan horta aanan ka fakerinba dhibaato timaado iyo dhibaato imaan doonto. Waa in aad fahantid marka hore horta ani maxaan u bilaabay waxaan, muhiimaday ii lahayd marka horetoon bilaabayay, muhiimaday ii lahayd. Dhibka ugu badanoo gabdhaha haysan kara waxbarashada markay bilaabaan ama bulshadeena ama bulsho kastaba waxaa waa consistency, joogtayn. Joogtaynta qof intuu wax bilaabo waa la wada bilaabaa kulli, laakiin inta dhammaystirta aaday u yartahay. Hadda aniga waxaan hayaa markas qur'aan ah, caadi waxay noqotay meel maaragtay oo transit oo kaleeta ah. Waa la imaadaa, waa la tagaa, waa la imaadaa, waa la tagaa. In badan waxaan ka hadlaa, waxaan dhahaa, "Maxaa u bilowdeen waxaan? Haddiidan dhamaystiraynin, maxaa u bilowdeen?" Mathalan waxbarashada waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaa waaye gabdhaha mar kuwa dhammaystiray xataa oo maaragtay waxbarashadii dhammaystirtay oo shahaadooyinka ka qaatay digriiga, maalinkay soo dhammaystirto waxbarashadaasaa buug ugu dambeyn oo akhriso. Luuqadda ay shalay wax ku baratay maanta wax kama hayso. Waxay ku leedahay, "Ereygan waan aqoon jiray, laakiin hadda ma garanayo." Waa inay dib u baarto. Luuqadday wax kusoo baratay kuma hadli karto. Wax kastood baratid, luuqad kastoo baratid iyo wax walbood baratid, waxay u baahan yihiin inaad daba socotid, in kutubta dhegeysan kartid, in aad bulshada la wadaagi kartid, in cilmiga aad faafin kartid, in mataqaanaa aad adiga kororsan kartid. Aad markasta cilmigu wuu isbedelaa, infijaar alcilmi waxa la dhahaa aa dhaca oo maaragtay explosionka cilmiga, maaragtay knowledge explosion, marka wuu isbedelaa. Hadda buugaagtii hore oo la qaadan jiray beri horeeto hadda lama qaato. Marba wax waa laga bedelaa manhajka tacliimiga ah, curriculumka wax waa laga bedelaa. Ayib, adiga marka waxaa ku anfacaya inaad mar kasta la socotid kooska aa baratay oo aad dadka bari kartid oo aad maaragta haddii xataa aadan u baahnayn baritaankaas iyo waxaas iyo aad adigii kororsan kartid cilmigiisuuna kaaga lumin.
Aabba kastaay oo guursada gabadhaas oo kale uma diido inay wax barato, oo saad hore u sheegtay ragga Soomaaliyeed isku mid ma aha. Qaar baa jecel gabdhaha ay guursadeen inay wax bartaan. Kuwa aan jeclayn oo laga yaabo nambarkooda inuu yar yahay saan jeclahay, maxaad ugu dhiirigelin lahayd inay gabadha wax barato?
Kuwa aan jeclayn?
Kuwa aan jeclayn gabadhoodu inay wax bartaan oo laga yaabo inuu iskuul ka soo guursaday, laakiin ama aanan ku dhiirigelin ama ka reebaba, maxaad dhihi lahayd gabadha wax baratay, hooyada, si kastood horeyna uga hadashay, inuu aabbahaasu fahmo muhiimadda ay leedahay?
Aabaha mise?
Aabbaha. Gabadhii waad sheegto, waxaad tiri hamigeeda iyo hawsheeda hala ahaato. Waxaan rabaa inaan ragga ku dhiirigelino ama aan u sheegno, war gabadhaada markaad soo guursatay, ayadoo xataa guriga ka bixin, inay wax barataay nolosheeday muhiim u tahay. Maxaad dhihi lahayd aabbayaasha ama husbandska gabdhaha soo guursaday?
Taasaa rabay inaan fahmo. Ayib, waxaa jira horta supportka ay bixinayaan wiilasha labo labay kala tahay. Dad supportka ay bixiyaan dhammaystira, gabadhii finance ahaan lacagihii wuu ka bixinayaa. Moogtahay qofkan intuu maqan yahay oo waxbarashadii uu ku maqan yahay, waxyaalo badan baa gadaal dhici kara. Matalan ilmaha hadduu jiroo kaleeto, waqtigii gabadha ay maqan tahay waxaa loo baahan yahay qof cover gareeyo howlihii ay qaban lahayd, oo gabadhii markay imaadana blame gareynin. Qofka marka supportkaas fullka bixinayo, gabadha hore way u socon kartaa, waxna way baran kartaa. Laakiin waxaa jira asagana support kale oo asagana wax kale ku qarsan yahay oo baahan in u baahan mataqaanaa in la hagaajiyo. Haddaa maanta aan ku dhaho mathalan jaamacaddii waan kaa bixinaya, adoo wax ilmo dhalay oo ilmihii kuu joogaan, mathalan wax waa baran kartaa, oo haddaad soo daahdo ama xaafadii waqti qadaa la joogaa ama waqti cashaa la joogaa, waxay dib dhacaan oo aan adigii ku dhaho maqnaanshahaagaa keenay, cunugii xanuunsadoo kaleeto, adiga xanuunka maaragtay intaad maqnayd wuu dayacmay mathalan, hadalladaas haddaan dhahay, stress badana gabadha ka qaadi kartaa, waxbarashadiina hami uma yeelanayso. Qaar badanoo waxaan arkay mataqaanaa waxbarashadii u joojiyey hadalladaas dartood oo dhaheen qofkan wuu support garaynayaa laakiin hadalkiisa igama joogsanayo. Marka waa inay isku daraan labadaba, emotional supportkina gabadha ay siin karaan oo wixii ma aragtay imaado ay cover garayn karaan, ay noqon karaan as a family dad hal meel ma aragtay u wada jeedo Oo wixii imaadana isla dabooli karo, dhanka kaleetana maaragtay gabadha in nolosheeda ay ka dhisayso.
So marka dhaqaale ahaan ninka gabadha qabaay, aabbaha aad baad ugu wareertay, aabbaha carruurtu dhali doonaan ka hadlay. Dhaqaale ahaan ninka gabadha qabaay inuusan only gabadhii support garaynin oo uu support gareeyaa maskax ahaan laftigeeda oo ogaan karo gabadhaanu faa'iiday keenaysaa. Faa'iidadaasna waxaa la imaan karaa culaysyo ay ka mid tahay, saad sheegtay, qadada waqtigeedii inuusan helin, Ilaahay hadduu kuu Ogol yahay, barnaamijyo fara badan.
Waxyaalo badan.
Soo ma dhici karta gabadhu inay online wax ku barataa iyadoo gurigeeda joogto?
Ha, online wax bay ku baran kartaa. Oo maantayto in online wax lagu barto aad bay u sahlan tahay. Guryihii wifi yaa ku xiran. Maaragtay macalimiintii kulli waxbarashada way yar tahay waxbarasho aan online lahayn. Xataa kuwa caadiga oo meelaha la taga leh, haddaad weydiisid online ma leedihiin, way leeyihiin. Adduunkan waxaa umalaysaa inuu u guurayo dhankan online-ka uu u guurayo. Gabadha marka waxbarashada inay gurigeeda ku sameyso ee course-keeda inta aynan ku raadinin physical ahaan inay tagto, inay ku raadiso horta aad bay u fiican tahay si ay u cover garayso waxyaalaha badan. Xataa midkaas online-ka lagu jiro waqti buu qaadan oo macalinku wuxuu u baahan yahay meel quiet ah qofkan maaragtay oo cashirkiisa uu ku qaato. Xataa taas support la'aan maaragtay ma la sameyn karo.
Shaqaynayso.
Haa. Laba gooraboo loo baahan yahay.
Doctore, qaybta saddexaad, qaybta koowaad waxaan ka hadalnay caafimaadka maskaxda iyo diinta waxay ka qabto, waxbarashada iyo gabdhaha. Qaybtan waxaan rabaa inaan shakhsi ahaan adiga kuu taabto. Waxaa iga kaa muuqata gabar muslim ahoo dadan oo macal gacmihii u dadan yihiin, gacmaha bal bulshada saas dhan inay arki karaan, macal gacmuhu u dadan yihiin. Waxaanad baratay cilmi aad u fara badan oo PhD ah oo aad macallin ka tahay ama macallin ka ahayd jaamacada aad u weyn, macad hadda adiga aad leedahay oo ilaa iyo 1000 qofood qof dad ku dhow ay dhigtaan oon kusoo gabagabayn doonaan insha Allah tacaala aad samaysaa. Dadku ma kugu midab takooraan ama ma kugu takooraan labiska aan saan u labisan tahay?
Aad iyo aad. Waxyaalaha waxaa ka mid ah aan la kulmo, horta dad badan waa la soo shaqeeyey. Mathalan Sacuudiga, Qatar, howlihii aan ka hayay maan arkin wax oo maaragtay iga soo horjeedo, cause dadka isku xijaabaan ahayn, dad maaragtay niqaaban, xijaaban, wax maaragtay xijaabka iyo dhankaas maanan dhib maanan kala kulmin. Laakiin qaybtan counseling-ka, qof markuu qof kaleeto oo recommendation siiyo, uu dhaho qofkaas baa arrintaasi waxaas ka shaqeeyay, u tag, isagaasaa ku saacideynaya mathalan, oo qofkii uu arko qofkan xijaaban mathalan, wuxuu leeyahay wuu shakinaya: "Abaayo, ma arki karaa?" In badan igu dhacda: "Abaayo, ma arki karaa certificate-kaaga ama kaarkaaga aad ku shaqeynaysay?" Daa'imanna baagayga iigu jiraan kaararkayga oo soo qaataa. Marka way igu dhacday dadkan hadda wadanka isla degannahay ama Carabta wadanka degan oo kaleeto ama dadka qolooyinkaas kaleeto ima igaga imaadaan oo way xushmeeyaan maaragta xijaabka iyo wixii. Hal midan aaminsanahana way jirtaa: qofka hadduuna asaga naftiisa kasoo adkaanin, bulsho ma anfici karo. Qof asagiiba qaawan, dayacan, is ogna inuu qof muslim yahay, xijaabkana sida salaada farad u tahay faral u ah, oo maaragtay naftiisiba asagii dayacan tahay, bulsho inuu wax u sheego ama hadalkiisa la qaato wan aad baan uga soo horjeedaa. Marka waxaan leeyahay maaragtay diintaadii adoona dayacayn oo maaragtay Ilaahay ku xiran, adduunkana waa la janqaadi kartaa, dadka waad saacideyn kartaa, cilmi maada iyo diini labadana waad baran kartaa. Caqabaadkaas waxaan kaga gudbay waxaa ka mid ah gabdhaha mathalan haddaan isla kulmayno oo counseling sameynayo, wejigayga waan caadi waan tusaa, meel ilan keligeen ah baan fadhinaa. Laakiin nimanka couple therapy-ga markaan sameynayo oo marital issueska laga hadlayo mathalan, ma dhici karto in ninkii meeshii gabadhiyo joogo. Waxay dhahaan: "Maba ku arkayne, sidee ma aragta?" Waxaan dhahaa marka: "Hadalka ma la maqlaa mise waa la arkaa?" Marka waxyaalaha ugu badan oo i qabsaday ku jirtaa, laakiin caqabaadkeeda inta badan waan cover garayaa.
Marka maadaama wadamo ajanabiga aad ka soo shaqaysay, dhibaato kuma qabtid wadamadaas ajanabiga. Dadka aad ka hadlaysa ee laga yaabo in ay takoorkaas sameeyaan waa Soomaali waay. Laga yaabaa takoorkaas inay tahay gabdho badan oo wadaada ah in aysan cilmiyo fara badan lahayn, oo laga yaabo inaan isbitaalada dhakhtar ahaan loogu imaanin, inaan loogu imaanin maaragtay Ilaahay duka jaamacadaha aysan dhigin, inaan loogu imaanin. Suurtagal ma tahay oo arrintaas laga rabo gabarh kastoo xijaaban oo sidaadoo kale u xijaaban inay u xaydato, inay dad badan u proof garayso ama u caddayso inay Professor noqon karto sidaadoo kale, inay noqon karto dhakhtar noqon karto, inay looyarad noqon karto, haddana aysan u baahnayn inay dharkeeda ka tagto?
Ha, aad iyo aad.
So suurtagal ma aha?
Suurtagal way tahay, tusaalooyin badanna way jiraan. Hadda gabar waxaa jirta dhakhtaradda Athiir Naayif la dhaho oo Sacuudiyaan ah, way xijaaban tahay, businesskii way ku jirtaa, dhakhtarad waa dhanka kaleeto. Marka Soomaalina maxaa diidaya inay kasoo baxdo? Midda kale oon arkay waxaa ka mid ah dadkeena dadka wax barteen oo bulshadooda ama haldoorka ah ama bulshadooda ama aaminsano. Mostly waxaan aaminsannahay dadka kale. Hadda dhakhtarnimada markii la fiiriyo mathalan, waxaa lagu leeyahay, waa lagu weydiinaya qofka ma Soomaali ba ah, asoo qofkii Soomaaliga ahaa ka cilmi yareen qofkii kale, haddana ajnabigay ay aadaan.
Bay aadayaan.
Haa, gabdho badan oo Soomaaliya way jiraan IT-ga ku jiraan oo maaragtay qaybtan technicalka, maasha Allah, ku ah niqaabi ah, xijaaban. Gabdho way jiraan xijaaban maaragtay. Hadda waxaa ka mid ah dhakhtarad gynecologist oo Dr. Xasan fadhiisata oo aad maasha Allah xijaabkeedii libaaskeeda u hagaagsan yahay. Waxaan haysanaa tusaalooyin badan baan haysanaa maaragtay gabdho xijaaban oo bulshadoodii wax ka noqdeen. Marka laazim maaha inaad dharkaaga dhigtid si aad bulshadii u proof garaysid waxa aad qabanaysid.
Gynecologistgaasaan ku keenay gabar ah oo isbitaalada waaweyn ka mid ah baa oon la fariistay xalay baa exactly ii sheegaysa arrintaas. Arrintan kale aan fiirino marka, perception wax la yidhahdaa jira oo dadka laga qabo. Anigu waddanka Maraykankan degan ah, haddii wakti madow ama meel maaragtay downtownka areadiis oo kale qof madow ah oo funaanada la yidhaahdo koofiyadda loo hoodie-ga aan dhahno oo iga hor yimaado, waxaa igu soo dhacaysa inuu taleefonka ama iga xadi rabo ama diyaargarow ay igu soo dhacaysa. 10 gabdhoodoo sida hadda u labisantoo kale hadday iga soo horbaxaan, waxaa igu soo dhacaysa inay dugsi Qur'aan keliya soo barteen. Ma fahamta? Okay.
Aad.
Aniga iguma soo dhacayso, laakiin waxaan ka hadlayaa bulshadeena badnaanteeda.
bulshadii Haa, bulshadii.
Waxay kugu soo dhacaysa inay dugsi Qur'aan keliya soo barteen ama Faatixada iyo Albaqrada ay yaqaanaan, oo wax la barto ka qiimo badani aysan jirin, oo cilmiga ugu cajiibsan oo qofku uu baran kara ay tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala buugiisa Barto.
barto.
Laakiin haddana inuu qofku baran kara cilmiyada kale waa wax laga rabo inaanan dadka sanka ka gelinin, laakiin aan u suntayno ama aan tusno inuu gabadhuna ay baran karto. Laga rabo bulshadeena inay ku baraarugaan, soo maha?
Aad iyo aad.
Oo bulshadeena laga rabo inaad tusaale ugu noqoto.
Inay ogaadaan, haa. Hadda mathalan Qur'aan Masar oo kaleeto hadda way nooga badan tahay dhankaas, maasha Allah. Waxaa arkaysaa qof injineer ah oo xaafidul Qur'aan ah oo hagaagsan oo multazim ah. Gabar waxaa arkaysaa xaafidul Qur'aan xijaaban oo maaragtay dhakhtarad ah. Masar aad bay ugu badan tahay. Qofka marka diintiisa asoo haysto, haddana cilmigii kaleeto wuu ku darsan karaa labadaba, bulshadiisana wuu anfici karaa. Bulshadeena arinta ah maaragtay qofkan waa inaan libaaskiisa ka aragnaa. Maaragtay cilmiga diiniga hadduu yaqaanana waa inuu xijaaban yahay, cilmiga maadiga hadduu yaqaanana waa inuu qaawan yahay.
Qaawan yahay.
In la iska daayo mathalan. Qofkana maaragtay dadkii iyo bulshadii oo dhan ay wataan qofka maaragtay diintiisii iyo asaga nafsadiisa kasoo adkaaday marka hore.
Miyaysan suurtagal ahayn inaan message u marino meeshaan ama aan aniguba u mariyo, haddaad adigu ka aflabaydeyso culummada dadka Islaamka oo gabdhahaas oo kale diinta u dhiga, in aysan ku koobin gabdhahaas keliya inay diinta Islaamka bartaan, ee yaraantooda ay iskugu daraan gabadha labada cilmiba inay barato, si ay nafteeda adduun iyo nafteeda aakharaba ay uga wada shaqaysatahay, oo aysan u noqonin gabadha xijaaban keliya diinta keliya ay taqaanaa, ay noqon karto in culummada wax dhigtaay ama dadka sameeya iskuullada sameeya ay gabdhihii u ogolaan karaan labadaba?
Aad iyo aad, in luuqadaha lagu daro.
Luqadaha lagu daro.
Haa.
Cilmiyada kale lagu daro.
Lagu daro, haa, kombyuutarkii lagu daro.
Computerkii lagu daro.
Qofka in adduunkiisii suu oo la jaanqaadi karo. Qofkan markuu Qur'aanka xifdiyo, inuu luuqadihiina uu fahansan yahay, tii wadankii uu joogay looga hadlayay, hadday noqoto mid international ah, hadday noqoto Carabigi, hadday noqoto wixii oo dhan kulli, in maaragta kaamil meeluu ka wada heli karo, in asaaskii lagu daro.
Waxyaabaha macallimiinta dugsiga aan u sheega waxaa ka mid ah, xataa haddaadan cilmi kale baranaynin, cilmi kale haddaadan baranaynin, waxaad xambaarsan tahay ama aada wadaa Ilaahay qowlkiisa. Number one, inay akhlaaq fiican kaa muuqato. Number two, in aad luuqadda Ingiriiska baran karto si aad u soo saari karto ilmo yaryar oo aad diinta ku barto inay daaciyo noqdaan. Marka qofka hadduu diinta bartana, inuusan dhihin anigu diinta keliyaan aqaanaa.
Aad iyo aad.
Hadduu barto cilmiga kalena, inuusan dhihin aniga cilmiga keliyaan aqaanaa, maaragtay, kalaan aqaanaa, oo qofkii uu balance garayn karo. Waxaan soo gaarnay, Doctor Safiya Xuseen Xasan, gabagabadii. Ma nala wadaagi kartaa dhowr tusaale, adigoo noo sheegayna clientskaaga magaciisa, waxyaabaha aada la kulantay oo aad aan maaragtay aad Ilaahay baa wax daweeye oo Ilaahay kugu daweeyey ama adiga afkaaga Alla ku daweeyey, dad ood dhihi karto aad baan ugu faraxsanahay?
Aad iyo aad.
Ha ha.
Waxyaalo badan horta aan la soo deal garay hadda, taqriiban kasoo bilaabatay 2023 ilaa haddaan ka shaqeynaya halkan. Marka waxyaalaha igu farxadda badan waxaa waaye qof shalayto meel uu ka bilaabo la'aa, maanta markuu feedback isiiyo, uu dhaho shalay markaan kula soo hadlaya iyo maanta farqi weyn baa ii dhexeeya. Horta waxyaalaha aan ku farxay ka mid tahay in qof dhan aa caawisay oo noloshiisa dhan aa u iftiimisay. Waana waxyaalaha aniga xoogga i siiya iyo inaan sii taagnaado iyo inaan maaragta bulshada wax u qaban karo. Hope fara badan bay i siisaa. Waxaa ka mid ah marka qisa gabar ii timid ayadoo maaragtay xaaladeeda aad iyo aad u daran tahay, seexanin, suicidal thought qabta, intaasoo beri seexanin, dhakhtar kasta la geeyey, wax walba la geeyey. Aakhirkiina maaragtay CBT barnaamijkan aan dadka markaan arkayno, cilaaj almacrifi asuluuki waxaan la dhaho, oo maaragtay qofkan behaviorkiisa la bedelayo oo therapyga looga sameynayo asaga iyo waxyaalaha ku dhacay, hadday noqon lahayd wax rootkiisa tahay trauma, hadday noqon lahayd wax arinta waqtigeeda iyo kulli la ogaanayo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, xaalaad fara badan hadda ma soo koobi kari, mana kusoo koobi kara hadal ama hal kulan mathalan. Waxaan maanta marka halkan aan gabdhaha kala hadli lahaa waxaa waaye maskaxdaada caafimaadkeeda waa hubkaaga.
Maskaxdaada caafimaadkeeda Maskaxdaada caafimaadkeeda waa hubkaaga.
waa hubkaaga. Ha. Maanta marka aad garanaysid mathalan inaad meeshaad aadid, meesha aadaysid aad fahansan tahay, mathalan you are driver, right?
Yes.
Gaari baad wadaa.
Yes.
Waddo marka aad socotid oo roundaboutka uu hortaada uu imaado, haddaada hore u aqoonin waddada aad galaysid, waxay kugu qasbanaanaysaa danta inaad U-turn samaysid, dib haddana usoo wareegeysatid, soo ma? Laakiin haddii aad fahansan tahay meesha aadaysid, ma u baahanaysaa inaad soo wareegeysatid? Ma u baahanaysid. Saasoo kale inay kuugu cadaato maxaad u nooshahay, xageed u socotaa, hadafkaagii nolosha, maskaxdaadii inaad siisid muhiimadda ugu sarreysa, in ayna maaragta ka ilaalisid waxyaalaha buuqa gelinaya. Haddii aadan hadlinin, haddii aadan sheegin waxa ku hayo, qofna ma ogaan karo. Ma jiro subax kasta iskaan maskaxdeena ka soo baxa oo dadka ay akhrin karaan. Waa inaa hadashid, waa inaa waqti siisid maaragtay inaad naftaada heal garaysmato. Gabdho badan hadda waxaa jira xiriiro kasoo burburaan, kuwo waxaa jiraan guur kasoo baxaan oo ku bixiya waqti fara badan, ku bixiya banaankii, ku bixiya waqti fara badan dadkii bulshada iyo sida say ii arkaan aniga. Dadkan oo dhan kulli way ku iloobayaan 2 beri, 3 beri. Waxaa muhiim ah waxaa waaye internalkaaga, gudahaagii waxaad gelin lahayd, adiga inaad ku bixisid healingkaagii waqti, adiga inaad ku bixisid naftaada inaad dhistid gudaha. Mar kastoo marka naftaada gudaha ay ka dhisan tahay, waa mar kastoo aad istaagaysid adoo awood leh. Laakiin haddii gudihii ay hash tahay, gudihii ay maaragtay ay tahay wax sida dambaska oo kaleeta ah, hadalki yar oo lagu dhaho waa xaaladaadoo dhan bedeli kara. Marka waxaan leeyahay waqtigooda ha ku bixiyaan inay naftooda caafimaad, maskaxdooda caafimaadkeeda ay siiyaan ahmiyad ay siiyaan. Xaalaadkooda adduunka oo dhan kulli way hagaagaysaa, ee caawimaadna dalbadaan markasta ay wax soo waajahdo.
Doctor Safiya, waxaa tiri, kheyr Allah ku siiya, waxaan kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed keliya arrintaas dhibaatada mara mise gabdhaha iyo wiilashaba?
Maya, kulligood.
Kulligood. Gabdhaha la jeclaatay taladaas maaha, gabdhaha iyo wiilasha waad siinaysaa?
Mostly gabdho baan la xiriiraa oo maaragtay hadday wax aan u dhigin noqon lahayd iyo haddii ay surroundkayga ay noqon lahayd. Marka daa'iman hadalkayga xataa maaragtay social media Waxay igu dhahaan, "Adiga hadalkaaga oo dhan kulli wuxuu u wajahan yahay pagekayga.
Gabdhaha.
Haa, annagana waan ku follow garaynaaye, maxaad noogu talagashay?" Marka wax kastoo gabar aan ugu talagalay, haddayna ahayn wax iyada khaaska u ah, wiilashiina way address garaynaysaa.
Way address garaynaysaa. Dr. Safiyo, sida aad sheegtay, macad islaamiga baad dhigtaa. Waxaad samaysaa waxyaabo fara badan oo ay bulshada u baahan yihiin. Ma la wadaagi kartaa bulshada gabagabada waxaad dhihi lahayd iyo meesha ay kaala soo xiriiri lahaayeen?
Horta waxay igala soo xiriiri karaan dhankaaga oo maaragtay waad siin doontaa hadduu Ilaahay idmo. Nambarkaygana kolley meesha waa lagu soo qori doonaa. Waxaan hadda sameynaa xaaliyan markaska Qur-aanka oo maaragtay Qur-aanka iyo tafsiirka iyo Carabic baan dadka barnaa. Sidoo kale courses kaleeto oo self development ee waan sameeyaa oo dadkan maaragtay wax allaala wixii khuseeyo soo hoosgalaya psychology waan sameeya. Horena waan u sameyn jiray, gabdho igala socdaan badan way jiraan, haddana dib waan u sameeyaa. Marka halkaas igala soo xiriiri karaan, insha Allah.
Gabagabadaada marka maxaad dhihi lahayd bulshada Soomaaliyeed oo dhan?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa cabsida iska daaya.
Cabsidu dhib badan bay dadku haysaa.
Cabsida waxyaalo fara badan. Hadda gabdhaha wax barteen haddaay ka hadlaynay, waxyaalaha ay oga baqayaan inay guursadaan waxaa ka mid ah qofkan kaleeto partnergaaga ama maaragtay growth suffocation kugu sameeyaa, uu kaa xanibaa horumarkaagii. Wiilashii oo ka baqaaya maaragtay gabadhan high standard ka qabto sideed ugu geli kartaa. Aad cabsi fara badan baa jirta. Dhanka kaleeto bulshadeena waa bulsho wax baratay. Hadda baraarug fara badan baa jira, inkastoo u baahan tahay still in la kabagareeyo oo la hadlo, dadka wax barteen ay imaadaan mediaha ay hadlaan. Cabsida hala iska daayo. Hopekana inuu qofka rajo ku shaqeeya. Qalbi jabka fara badan oo maaragtay dadka ay kala wadaagayaan, isla wadaagayaan matalan, oo qofkan adduunyo khaldan iyo wax negative inuu kasoo baxo ma ahane, positivity-ga ay yar tahay, hala iska daayo. Markasta khayrka wuu jiraa, markasta wanaaga wuu jiraa, markasta waa laga soo bilaabi karaa from scratch. Laakiin waa inay waqti aad ku bixisid. Wixii waqti lagu bixiyaa maaragtay xalkeeda la helaa. In mataqaanaa maskaxdooda caafimaadkooda markay soo dhisaan, cilmigooda iska soo dhisaan, bulshadooda ay wax la wadaagaan, ayna naga ilaaliyaan ajaanibta maaragtay lasoo dhexgelinayo. Baaraka Allah fiik.
Maasha Allah. Bulsha aadaan inii salaamayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa programkii aan la lahayn Dr. Safiya Xuseen Xasan oo bara jaamacadeed ah oo maaragtay wax fara badan bulshada usoo qabatay. Waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyay, sida iyadu sheegtayba, inuu qofka bilo-aadanka a fahmayo aamuska ah in uusan ugu jirin waxdana marka uu la kulmo dhibaatooyin ama waxyaabo ciriiri geliya noloshiisa. Waxaan insha Allah tacaala meeshaan idinkugu soo qoraynaa sidaad hadda aragtaanba meesha aad kala xiriiri kartaan si aad u heshaan, haddii Rabbi raalli ka dhigo, informationo dheeraad ah oo ay inkaga kaalmayn doonto. Doctor, aadan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga aad siisay bulshada, la wadaagtay baahiyada aadka u badan ay qabaan, aad u kala saartay in diinta Islaamku ay qabtaa qofka haddii ay ku dhacdo dhibaatooyin nafsiya in uu u baahan yahay caawin, oo aad tusaale fiican usoo qaadatay. Waxaan kaloo aad iyo aad uga helayaa gabdhaha wax bartay dhibaatooyinka ay facegareeyeen iyo kuwa aan waxba baranin ama waxbarashada ka joogsatay, sida aad u dhiirigelisay dharkaaga iyo ma aragtay dhibaatada aan u baahannahay bulshada inay fahmaan iyo gebagabada sidaad ugu soo gabagabaysay oo ah talooyinka aad siinayso. Dhammaantood aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtiga wanaagsan ee aad bulshada siisay, doctore.